بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa silsiladii ayaan ku jirnaa weli, silsiladaas oo ka hadlaysay shakhsiyat lmuslim. Ikhwaani, shakhsiyat lmuslim mar kasta waxaan niri waa inay ahaataa qof mutakaamil ah. Waxaan ka hadlaynay xaqu lmuslim cala almuslim. Waxaan ka soo hadlnay lixdii ama shantii uu nabiga calayhi salatu salaam hal xadiis uu ku soo arooriyey, oo ay ka mid ahayd in qofka muslimka salaanta laga celiyo, ay ka mid ahayd qofka muslimka inuu booqdo qofka kale walaalkiisa muslim ah, xaquuqduu ku leeyahay hadduu xanuunsado. Waxay ay ka mid ahayd janaasada inuu raaco hadduu geeriyoodo walaalkiis. Ay ka mid ahayd lix ayaan aan sheegnay oo ahayd inuu qofka muslimka ah, lixdaas waxaa weeye hal meer ayuu nabiga calayhi salatu salaam ku sheegay. Ha ahaato salaan daradiskeed, ha ahaato tashjiic aljanaasa, ha ahaato ciyaadat almariid, ha ahaato waxaasoo dhan waxay keenaysaa maxaba iyo ta'aaluf bayna almuslimiinta, inay isjeclaadaan ay keenaysaa. Laakiin lilasaf ashadiid waxaas ma hayna hadeer maya. Xuquuq kale marka waxaa jirta oo gaargaar ah. Walidaalika waxaan yidhi ilaa iyo dhowr iyo 70 ayay gaarsiiyaan bacd culamaa xuquuqda muslimka uu muslimka kale uu ku leeyahay. Laakiin waxaa jira xuquuq kale, waxaa ka mid ah intaas markaa ka soo baxdid qofka muslimka ah oo ka soo baxo inta aan sheegno shantaas ama lixdaas ah, ayaa haddana waxaa jirta xuquuq kale ah oo qofka muslimka iimaankiisa oo kaamil uu ku noqon karin ilaa iyo qofka walaalkiisa oo wax la jecla. Maxaa ka mid ah? Yuxibu lilmu'mini maa yuxibu linafsihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badanaa ka soo aroortay qofka muslimka ah inuu walaalkiis la jeclaado wuxuu naftiis la jeclaado. Sidoo kale wayakrah lahu maa yakrah linafsihi, wuxuu naftiisa u necbaada inuu walaalkiisa u necbaado oo qofka muslimka oo la jeclaanin. Xadiiskii Anas ibni Malik radia allahu canhu, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, qaala: laa yu'minu axadukum, midkiin iimaan mahela, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Saasuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam, midkiin iimaan kaamila ma helayo ilaa uu walaalkiis la jeclaado wuxuu asaga la jecel yahay. Ilaa iimaanka kaamil ah, iimaankayga ani shakhsiyat almuslim waxay ku dhismaysaa qofka markuu iimaankiisa kaamil yahay. Markuu iimaankaaga naaqus yahay, waxaa laga yaabaa inaad wax kasta aad ku kacdid oo xumaan ah laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inaad qofka walaalkaa u aragtid cadow aad u aragtid, sida hadda dadka islaaynayo oo muslimiinta isdilayo. Waxaa laga yaabaa marka arrintaas inay tahay cadowtinimo ayaa meeshaas ayaa ka cad. Ida altaqa almuslimaan bisayfihima falqaatilu walmaqtuulu fi naar. Walidaalika muslimiinta hadday cadow iyaga isku noqdaan, Ilaahay subxana wataala labadooda naartaan geenaya. Idan aniga inaan walaalkay waxaan nafteyda jeclaha aan la jeclaado, anay faa'iida ugu jirtaa. Maxaa dhacay? Iimaankayga ayaa korayo. Macnaa iimaankay laa yu'minu axadukum markii la leeyahay, iimaankiisa qofka kaamil ma naqanayo ula jeedaa nabiga calayhi salaatu salaam, xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Axaadiis badanaa ku soo aroortay. Sidoo kale riwaayad kale oo imaam Bukhaari, Ibn Xibaan, oo saxiix Ibn Xibaan ku soo aroortay, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Anas ayaa soo wariyay Ibn Malik radia allahu canhu, waladii nafsii biyadihi, nabiga waa dhaaranaya calayhi salaatu wasalaam, waladii nafsii biyadihi aan ku dhaaranaya uu leeyahay nabiga, Ilaahay gacantiisa nafteyda ku jirta ayaan ku dhaaranaya, laa yu'minu cabdun xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi, oo laa yu'minu cabdun xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi min alkhayri. Taas waa xadidaysaa. Wuxuu leeyahay, wallahi baan ku dhaartee, qof iimaan addoon iimaankiisa kaamil ma naqanayo ilaa walaalkiisa khayrka uu isagana ula jeclaado. Billahi caleyk, saas ma sameyn. Anaga waxaan asxasadnaa. Walidaalika meeshaas waxaa ka baxaya alxasadka. Xasadka waa dhibaato wey. Xasadka xasanaadku cunaya adiga qofka markaa xasadid. Waxaa layidhi ninka xasadka ah, walaa yaxiiqu lmakru say ilaa biahlihi. Ninka markaa xasad ku naqatid oo maakir aad tahay oo khiyaanaynaysid oo ninka walaalka qabiil ahaan u lugoynaysid oo u lugoynaysid arrin cadowtinima u qabta, islaamnimada aan ka soo tagtay, macnaheedu waxay tahay marka adigu xaqu kugula dayacday ayaa haddana waxaa leeyahay walaa yaxiiqu lmakru say ilaa biahli, adiga ayuu ku dhibayaa. Xasadka waxaa leeyahay ahalkiisa ayuu dhibayaa. Idan xasadkaas waxaa baabi'i kara qofka walaalkaa ay nafteeda jeclaa. Walidaalika xasadka muxuu yahay macnaheeda? Waxaa waye zawaalu nicmati alghayri. Waxay leeyihiin qofka nicmada qofka haasta inay ka guurtaa doonaysaa, xasadkaas waa macnaheed. Marka maxaa xasad ku geliyey? Walidaalika alxaaliq uu noqonaysa qofka markuu xasad uu noqdo, waxaa laga yaabaa inuu diintiisa dhan ay baaba'do oo qofka isxasad. Walidaalika annaga hadda markaan nahay Soomaali, ikhwaani, maxaa halkaasna gaarsiiy? Maxaa umalaysaa? Waa xasad wey. Nin waxa u ogol ma laha, ninka kale waa xasdaya. Wuxuu ku xasdaya, wuxuu umaleeya hadduu asaga wax qaato in walaaltinimo islaamka uma jiro. Qof walaalkaa muslima wax helay iyo nin walaalkaa muslima guuleysta aad dhibayso. Muxuu rabaa? Asaga inuu guuleysto. Markuu ka tago reerkiisa inay guuleystaan, wuxuu rabaa qaraabadiisa inay guuleysto, wahaakada. Idan qofka iimaankiisa ayaa daciif. Shakhsiyat muslim marka waxaa laga yaabaa masaajidka shanta salaad uu ku tukanaya, fadhi ku dirirku tagaya, waxaa laga yaabaa inuu xasdaya reer kale, ayuu xasdaya qolo kale, wax uma ogolo. Marka qolada kale muxuu wuxuu ugu diidan yahay?
Muslimnimo maaha, qofka waa muslim. Walidaalika qofka markuu iimaanka qofka uu daciifo, wax kasta ayaa cudur kasta ayaa qofka waxaa laleeyahay jirkiisa waxaa ku jirta manaaca ku jirta, soo ma? Manaacada maxay tahay? Cuduraday ka ilaalisaa, waa dhiigga cas ay dhahayaan. Qofka markii la dhahayo eedeysa ku dhacayo, cudurka ma xamili karo, cudur kasta uu nugul yahay inuu qaato. Maxay tahay? Jirkiisii wixii cudurka difaaci lahay ayaa ka maqan. Iimaankaaga saas wey. Marka asagan qalbiga ayuu u xayaa. Hadduu qofka iimaankiisa daciifo, cudur kastaas uu galaya oo ah cudurka qalbiga ku dhaco. Maxaa ka mid ah? Alxasd walxiqd walbuqdi walcadaawat, kulliha waxay imaanaysaa markuu qalbigaaga iimaanka ku yaraado. Laakiin markuu qalbigaaga iimaanka buuxo u fadhiyo oo iimaankaaga aad ku dadaasho aa ilaalisid, Ilaahay subxana watacaala wuxuu kaa ilaalinayaaba qof muslim inaa aad xumaan u qaatid, qof muslim inaad la goysid, qof muslim inaad xasadid, qof muslim inaad tirahdid sumcada kaga cayaar, qof muslim aad wax u ogoleen, waxaasna waa ka baxaya. Walidaalika iimaanka nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu likhayr. Riwaayada kale Ibn Xibaan, laa yu'minu cabdun axadukum ayd midkiin oo islaamkeed addoon dhanaa leeyahay qofka. Walidaalika xasadka dhibowtu leeyahay. Walidaalika gaalada xataa fiiri, xasadka diimaho dhanaa diiday. Gaalada arkaysaan kuwooda wanaagsan oo adiga aan diin kuu fiirinaynin, aan midab kuu fiirinaynin, kuwaas waxa markasta way liibaanayaan. Ilaahay subxana watacaala barwaaqou siinaya. Laakiin ninka oo cunsuriga ah oo dictatorka ah oo maanta jinsi kugu nacayo oo jinsiyada wax diin kugu nacayo, markasta hoosay joogaan. Maxaa dhacay? Walaa yaxiiqu lmakru say ilaa biahli. Aayaddaas ayaa qabanaysa oo ah asaga ayay dhibaysaa qofka. Qul muutuu bikaydikum. Xataa markuu caroodo waxaa leeyahay Ilahi subxana wataala caradiina ku dhintaa leeyahay. Maxaa dhacay? Wuxuu ogsoon yahay inuu wax kaa qaadaynin. Lan yaduruuk ilaa ma qad kataba Allahu lak. Maxaa yeelay ninka markuu inuu ku xasdi rabo, adiga iimaankaagan uu wanaagsan yahay, ma ku xasdi kara. Muxuu ku xasdi karin? Maxaa dhacay? Qul lan yusiibna ilaa ma kataba. Adiga Ilaaha aaminsan tahay. Walidaalika meelaha sixirka iyo ishi iyo waxa laga hadlayo waxa waa iimaankaaga markuu daciifo waa lagu soo gelaya. Muxuu ku daciifaya iimaanka? Wuxuu ku macaasida ku daciifaya, dembiga, xantuu ku daciifo, waxyaabahaas dhan waan ka soo hadli doonaa. Idan xadiiskaas wuxuu ku tusaya marka inuu yahay. Walidaalika xadiis kale, axaadiis fara badana kusoo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa kasoo aroortay. Xadiiskii Anas ibn Malik oo Bukhaari ku jira, asagana saxiixi aan leeyahay saxiix Bukhaari ku jiray, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yablugu axadun xaqiiqatu liimaan, xaqiiqata aliimaani, laa yablugu cabdun xaqiiqata aliimaan. Saasuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay addoon ma gaarayo iimaanka xaqiiqadiisa, ma gaarayo xataa yuxiba linnaasi. Fiiri, xataa linnaas alle maaha muslim keliya, xaqu muslim waa dhaaftay, xataa yuxibu linnaas, dadka inuu la jeclaado, maa yuxibu linafsihi min alkhayr. Xadiiskaas waa xadiis Bukhaari kusoo arooray. Nacam, uu kusoo arooray wey, iyo saxiix Muslim baa kusoo arooray. Idan xadiis saxiixin ku jiro uu dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam: laa yabluqu cabdun, ma gaaraya xaqiiqata aliimaan, iimaanka xaqiiqadiisa. Qofka waxaa laga yaaba cilmiga ku xasdi kartaa koox. Walidaalika mushkiladina haysta waxay tahay xasadka ayaa nagu batay. Taasoo kale ayaa ah, ikhwaani, mid khatar leh kugu leeyahay. Waxaa ka mid ah saasoo kale inaad la jeclaatid wixii oo aad naftaada la jeclaatid inaad jeclaatid. Walidaalika qofka muslimka ah ku farxay dhiig nin muslim la dilay oo dhahayo reer hebel uu ahaa maxaa igaga jira, ama reer hebel inuu walaal qaraab ahaan ku cishto oo ninka kale inuu dhiiggiisa uu ku farxo yidhaah maanta qolada intaasa laga dilay, dilkuu ka qayb qaatay. Maxaa yeelay aawa islaamnimada, aawa qofka muslimka, aawa ma qabiilka ka weynaada islaamka? Ma qalbigaaga diinta islaamka iyo qabiilka ma ku weynaada? Laa wallahi, islaamka ayaa dad shakhsi ku tahay adiga shakhsiyad muslim. Marka haddaa marka shanta salaad aad tukanaysid oo aad dadka aad sadaqo u bixinaysid, laakiin qalbigaaga mithqaala dirata oo kibri uu ku jiro, naartaa galaysaa. Maxay ku marka maxay ku taraysaa? Walidaalika waxaan ka soo hadalnay waxyaabaha yaryar dadka iska leeyihiin islaan. Waxaan ka soo sheekeynay marka xaqa jiiraan ka hadlayn, xuquuq shakhsiyadda muslim ka soo hadlayn. Marka ka hadlayn waxaan gabar dumar gabar ayaa waxay naar ku gashay. Waxaa la yidhi ahlu salaada ahayd, waa tukan jirtay, sadaqay baxsan jirtay, laakiin waxaa la yidhi jiiraankay nacbeed. Wuxuu yidhi nabiga calayhi innaha fi naar, naartay ku jirtaa. Gabarna waxaa la yidhi soonkeeda iyo waxeeda cibaadadeeda kale oo Ilaahay calaaqada la lahayd oo soonkeeda iyo sunankeeda ma badneen, haddana jiiraankii wanaa jirtay, jannaday ku gashay. Idan afcaasha aan ka baqayn annaga, dadka waxa u maleeyo dhiigoo soo galaya masaajidku kaga hor tusbaxuu wataa, wuxuu u maleeyaa salaadaas kaliya inay fakanayso. Maya, salaadaas gaaraa lagaga leeyahay, laakiin shakhsiyat muslim oo mutakaamil aa doonayna. Walidaalika wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Nucmaan ibn Bashiir رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمن في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل جسد واحد. Haddii lagu leeyahay muslimka siday isku jecel yihiin inay naqdaan waa sida la rabo way asalka mu'minka. Ninka kale waxaa la rabaa tawadigii u hayo, kalgaceylka u hayo iyo raxmada u hayo iyo tacaatuf caatifada u hayo, كمثل جسد واحد إن اشتكى منه عضو تداعى إليه سائر الأعضاء بالحمى وسهر. ولي النبي عليه الصلاة والسلام waxaa arkaysaa marka bisahr xuma ayaa imaanaya. Hadday arrintaas saas ay naga naqan, ikhwaani, marka oo aan naqano aan kusoo koobno islaamnimada keliya soon iyo salaad aan kusoo koobno sida dadka ay u maleeyaan, Maxay hadhow waxaa imanaysaa adoo farahaaga wax ku jirin qiyaama. Ilahay subxana wataala waxaan ka barinay ilahay inuuna badbaadiyo, dad muslim oo kaamil ah naga dhigo. Waxaan qaladnay shaydaan nafteena ka ahaatay, wixii aan saxnana towfiiqda ilahi subxana watacaala. Subxaanaka allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.